Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxa ugu daroon maantay: Gudoomiye Yariisow iyo xubno kale oo loo qaaday dalka dibaddiisa. Tuulax oo shaaciyey sir ku aadan qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Madaxweyne Waaro damacsan isbeddel siyaasadeed oo xasaasi ah. Xog hordhaca oo laga helay ciddii fulisay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xarunta gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland oo sheegtay inay qabteen ajaanib ka tirsanaa Al-Shabaab. Xal laga gaaray xiisad ka taagneyd magaalada Beledweyn. Warka dibadda Xogta TV daawadayaal waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal hor leh. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Waxaa maanta caafimaad dibadda ah loo qaaday dhaawaca guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xubno kale oo ku dhaawacmay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Fish Guberno. Gudoomiye Yariisow ayaa xalay la sheegay in laba jeer uu qallin ku maray isbitaalka Ordogan ee Digfeer, waxaana la sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid culus, islamarkaana dhakhaatiirta isbitaalka ay la tacaalayaan. Diyaarad ka timid dalka Qatar ayaa maanta soo gaartay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka maanta loo qaaday dalka dibaddiisa ka sogow guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo qaba dhaawacyo halis ah. Weli waxaa socda baaritaan ku aadan sida xarunta gobolka Banaadir oo ka mid ah goobaha si weyn loo ilaaliyo ammaankooda oo ay madaxda dowladda ku sugan yihiin uu qarax uu ka dhaco, iyadoo ay mas-uuliyadda qaraxa ay sheegtaan dagaalamayaasha Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa shaaciyey sir culus oo ku aadan weerarkii xooganaa ee shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Tuulax ayaa sheegay in weerarkaasi ay hagayeen dad ku sugan gudaha dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay baarayaan cidda la shaqaynaysay haweeneyda isqarxisay oo la rumaysan yahay inay ka tirsan tahay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa intaasi ku daray in dib loo baaraya dhaqdhaqaaqa ay duubeen kaamirooyinka ku xiran xarunta gobolka Banaadir. Qaraxan oo ay sheegtay Al-Shabaab islamarkaana ay ku dhinteen guddoomiyaal iyo agaasimayaal heer gobol ayaa waxaa la isweydiinayaa sida ay ku suura gashay weerarkaasi. Amniga xaruntan ayaa si weyn loo ilaalin jiray iyadoo ay ka howlgalaan ciidamo gaar ah. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi gaara u xil saartay dhacdadan, kuwaas oo sidoo kale ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maaragta loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kolley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulley qof access la siiyo waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka.
Markaana Hirshabeelle. Iyadoo ay jiraan falal amni darro oo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo dhaliilo dhanka amniga ah, ayaa Cabdirasaaq Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lana hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay inaysan jirin wax la xisaabtan ah oo lagu sameeyay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya markay wax dhacaan. Xildhibaanka oo ka hadlayey qaraxii shalay mas-uuliyiinta badan ay ku geeriyoodeen, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in madaxda sare ee dalka hadda hogaamisa aysan ka go'oneen in lala xisaabtamo hay-adaha amniga iyo kuwa kale ee dalka.
Mushkiladda taagan iyo shakiga imaanayaba waxa weeye mas-uuliyiinta qaar ka mid a amayba xilkan wax ku leeyihiin baad isleedahay iyo shaqada noocan ah. Haddii khalad maaliyadeed lasoo sheego, madaxdii saraa hor istaagayso oo aanan ogolayn. Haddii amni dhibaatadan oo kaleenta ay dhacda, bedelmaa dadkii meeshaasi u taagnaa on spot ama isla markaasba baarinta lagu sameeyo, yacni wax un ifafaala uu bixi lahaa. Waxaad moodaa marka dadkii sare, madaxdii sare ama amniga ku shaqada laheede ama khaladka dhacay ee maaliyadeedee loo wada jeedee ama barlamaan u arkay ama mas-uuliyiin kale ay arkeen ay wax ka soo sheegeen hor istaagi lahaay oo qaban lahaa mas-uuliyiin sare inay ku lug leedahay. Marka arrintan way caddahay in la dabaray, haddaanan ilaa hadda waxba loo soo qabanin oo mas-uulkii amniga u qaabilsanaa gobolkana weli uu leeyahay baarisaan ku jirnaa, oo xataa wax u caddeeyey asaga laftigiisa tuunkaasi inuu Inuu jiro khalad ah.
Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya iyadoo shalay uu qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, taasoo ka mid ahayd xarumaha dowladda ay sida weyn loo ilaaliyo. Dhowr jeer ayaa madaxda dowladda waxaa lagu eedeeyey inay meesha ka saareen la xisaabtanka hay-adaha amniga, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey baarlamaanka inay ka gaabiyeen la xisaabtanka si guud hay-adaha dowladda iyo si gaar ah madaxda sare ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa damacsan inuu isbeddel ku sameeyay qaar ka mid ah gulihiisa wasiirada toddobaadyada soo aadan, sida inoo sheegeen xubno ka tirsan Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa la sheegay inuu isbeddel ku sameynayo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha, kuwaas oo aan ahayn xildhibaano. Waxaase la filayaa in isbeddelkan uusan saameyn doonin wasiirada sidoo kale ah xildhibaanada. Qof ka tirsan xafiiska madaxtooyada Hirshabelle ayaa u sheegay Caasimada Online in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu go'aansaday inuu xilka ka qaado wasiiro dhowr ah, islamarkaana lagu bedelo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Arrintan ayaa lagu sheegay inay sababtay culeys siyaasadeed oo soo food saaray Waare, madaxweynaha Hirshabelle oo hadda khilaaf kala dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Madaxweyne Waare ayaa markii la doortay waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu soo dhisi doono golo wasiiro oo aan ka mid ahayn xubnaha baarlamaanka Hirshabelle, balse ma dhicintaa. Wasiirada ugu badan ee maamulka Hirshabelle hadda waxay sidoo kale ay ka tirsan yihiin xubnaha golaha wakiilada Hirshabelle, waxayna noqdaan difaaca ugu adag ee madaxweyne Waare, iyadoo hadda la filayo in wasiirada dhan laga dhigo xildhibaano. Xog hordhaca ayaa laga helay ciddii ka dambeysay qaraxii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ahaa ismiidaamin, kaasoo dheliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray mas-uuliyiin fara badan. Xogta laga helay saraakiisha amniga iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaysa in qofka qaraxa fuuliyey ee ismiidaamiyey ay ahayd haweeney la socotay gabar indhoolo ah oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsanayd arrimaha nadaafad darrada. Xogta laga helay saraakiisha amniga iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaysa in qofka qaraxa fuliyey ee ismiidaamiyey ay ahayd haweeney la socotay gabar indhoolo ah oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan arrimaha naafada ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo ay u muujisay inay kaalmeynayso haweeneyda indhoolaha ahayd oo uu dhowaan magacaabay gudoomiye Yariisow si ay arrimaha naafada ugu qaabilsanaato. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo in isagu tegin shirka amniga ee shalay la qarxiyey ayaa laga soo xigtay in haweeneyda la tuhunsan yahay loo fududeeyey inay gasho xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana baaritaan u socdo si loo ogaado wixii dhacay. Xarunta gobolka Banaadir ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn loo ilaaliyo oo baaritaankeedu adag yahay, iyadoo aan jawaab loo helin sida qaraxan ugu dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana afhayeenka howlgallada ururkaasi uu shaaciyey in weerarka ay la beegsan rabeen wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan oo daqiiqado ka hor halka uu qaraxu ka dhacay ka tegey. Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay saddex nin oo ay sheegeen inay ahaayeen ajaanib ka barbar dagaalamaysay ururka Al-Shabaab kana howlgeli jirtay deegaanada gobolada Jubbooyinka. Saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa waxay sheegeen in saddex nin oo u dhashay dalka Tanzaniya lagu soo qabtay howlgal ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ka sameeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland faahfaahin intaasi dheer kama bixin ee ku saabsan ragga ajaanibta ah oo ay sheegeen inay la shaqeynayeen dagaalamayaasha Shabaab gacantana ku dhigeen, waxaana sidoo kale ka hadlin arrinka Al-Shabaab oo la sheegay inay ka tirsanaayeen xubnahaasi. Markaana Hiiraan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa xiisad ka dhalatay askari askari kale ku dilay gudaha magaalada Beledweyne, waxaana xiisadaasi ay u dhexaysay maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada askari, kan wax dilay iyo kan la dilay. Xalinta xiisadaas ayaa waxaa waday xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen xubnahan in ay soo afjaraan xiisadaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa isku keenay labadii beel ee ay shaqaaqada ka dhex taagneyd, waxaana odayaasha dhaqanka labada dhinac ay shaaciyeen in ay qaateen nabadgelyo iyo tanaasul. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa uga mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka labada beelood oo ay shaqaaqada u dhexaysay sida ay nabadda u qaateen, waxaana uu ku baaqay inay muhiim tahay adkeynta nabadgelyada gobolka Hiiraan. Xiisada u dhexaysa labada beelood ee maalmahan ka taagneyd Beledweyne ayaa waxay sababtay in la duqeeyo garoonka magaalada Beledweyne oo xilligaa Ay ka deganaysay diyaarad siday rakaab badan, waxaana jirtay cabsi ku aadan inay wada dagaalamaan labadani beel. Hase yeeshee mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa ku guuleystay inay xaliyaan xiisadaasi. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaallo hor leh. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo kuwa ridada gaaban ah, siday sheegtay Kuuriyada Koonfureed. Gantaaladan ayaa la tijaabiyey gelinkii hore ee Khamiistii, iyagoona socday masaafo dhan 430 kilomitir. Ridada gantaaladan ayaa timid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay ka carootay dhoolatus military oo bisha soo aadan ay si wadajir ah u qaban doonaan Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Mareykanka. Waqooyiga wuxuu sidoo kale ka digay in qorshahaasi uu saameynayo wadahadaladii baabi'inta nukleerka. Gantaalada waxaa laga riday meel u dhow bariga magaalada Wonsan, iyadoo aysan caddeyn inuu hogaaminayay Kim Jong Un, hogaamiyaha dalkaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono daawadayaal, sidaasi ammaano Allah.